Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno ka mid ah ganacsatada iibisa shidaalka ayay si wada jira isula qaateen in lagu jaangooyo qiimaha shidaalka wareegtadii ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Somaliland, kadib markii muddooyinkii u dambeeyey uu kor u kac ku yimi qiimaha shidaalka guud ahaan magaalooyinka Somaliland. Waxaana ka hadlayn kulankan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey qiimaha hadda kadib la kala siisan doono shidaalka.
Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatadan ka ganacsata shidaalka ee soo ajiibtay yeedhmadii aanu yeedhnay, ee shirka noogu yimi, ee nala qaatay go'aankii wasaaradda ka soo baxay ee loogu gooyey qiimaha shidaalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen wadaniyad, waxaa muujiseen in aad dalkan muxuu ahaaye aad tihiin lafdhabartiisii.
Ganacsatada ka ganacsata shidaalka runtii sida ay u muujiyeen inay dadkooda la diran yihiin, mar walba ay u taagan yihiin in wixii wax keeni karaya ama nolosha wax ka bedeli karaya ay kabaan, sida niyad samida iyo kalfurnaanta leh ay usoo dhaweeyeen, ay u qaateen go-aankii wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Markaan isla eegnayna runtii muu jirin wax farqi ah oo aada weyn.
Shidaalkan ama dhiisalkan dalka imanaya waxaa loo daba fadhiisanayaa wasaaradda ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna isagaan wada daba fadhiisanayna. Qaraarkaa wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu dhaqmaya, kaa kama dambaysta ayaa lagu dhaqmaya.
Runtii madashan maanta waxaanu ku dhaqangelinay oo isla waafaqnay annaga iyo ganacsatada shidaalka gobolka u qaabilsani inaanu ku soo dabaallo shidaalka sixirkiisii ay u jaangoysay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo digreetadii wasiirku soo saaray in lagu soo dabaalo. Ganacsatada ka ganacsata shidaalka gobolkuna ay nala waafaqday. Runtii aad iyo aad iyo si xushmad iyo karaamale baan ugu mahad celinaynaa.
Shirkeenna maanta wuxuu daaran yahay, baryahanba waxaa jiray hadalhayn in magaalada Burco uu shidaalku sare u kacay. Sidaynu ognahayna, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay dikreeto runtii lagu dhaqangelinayo gobol walba iyo guud ahaan qarankaba in shidaalka ay u qoondaysay rate ama qiime maxay tahayna isku mid a. Sidaa darteed saaka shirkeennu wuxuu daaranya innagoo dhaqan gelinayna dikreetadii ama awaamiirtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka soo baxday ayaanu isugu nimi. Ganacsatadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, gaar ahaan kaalmaha shidaalka ganacsatada ka socota oo nala qaatay awaamiirtii iyo maxay hayteenay dikreetadii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga. Waxa weeye ay wasaaraddu soo saartay ama ay u jaangoysay shidaalka, litirka batroolka waa 6,200 shilin, halka litirka naaftadana uu yahay 5,800.
Dhankiisa mas-uul ku hadlayay afka ganacsatada iibisa shidaalka ee magaalada Burco ayaa sheegay inay u hoggaansamayaan go'aanka xukuumadda Somaliland ee qiimaha shidaalka.
Sheegaynaa horta inaanu u hoggaansannahay wasaaradda ganacsigu iyo wasiirku go-aankii soo saaray. Waananu isla eegnay wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, waanu isla eegnay differencekii jiray, waanaanu isla qaadanay. Waxaananu hogaansami doonaa insha Allahu tacaala, oona afka ganacsatada shidaal ku hadlaya, inaanu warqadda insha Allahu tacaala wasaaradda ka soo baxday u hogaansami doono. Wixii nagu soo kordhana aanu ka wada socon doono isuduwaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmadaba.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.